Madaxweynaha Khaatumo State, mudane Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ayaa waxa uu xalay ka soo degay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo Saint Paul ee gobolkan Minnesota ee dalkan Maraykanka. Waxaa garoonka diyaaradaha madaxweynaha ku soo dhoweeyey shacab fara badan oo Soomaaliyeed oo kuwaasoo ka kala yimid daafaha magaalooyinka Minneapolis iyo magaalooyinka kale ee ku hareeran. Haddaba intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu gacan qaaday shacabkii meesha isugu yimid oo isugu jiray rag iyo dumar nooc walba leh. Mas-uuliyiin ka tirsan iyo waxgarad deegaanka ka soo jeeda ayaana halkaasi ka hadlay.
Dhammaantiin waxaa laydinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gasheen soo dhoweynta madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Doctor Cali Khaliif Galaydh, oo maanta farxad weyn inoo ah inuu halkan inoogu yimaado, ka soo safray dalkii, inuu isagoo caafimaad qabayna soo gaadho. Madaxweyne, waanu ku soo dhoweynaynaa, waxaanu kugu hambalyaynaynaa safarka dheer aad noo soo martay si aad noola kulantid jaaliyadda Minnesota, Khaatumo State of Somalia.
Annaguna waxaan leenahay madaxweynaheena Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhawow magaalada Minneapolis, gacmo furan, qalbi wanaagsan, niyadsan, Minnesota.
Intaasi kadib waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Khaatumo, Maxamed Yuusuf Indhasheel, waxaana uu yidhi:
Muxuu ahaa, anigu dee iminka 10 cishana waa joogaa jaaliyadda, waa iminka si wanaagsan baan inaan maxay ahayd jaaliyadda Minnesota ku biiraanba iyanu la jiraa. Maxay ahayd jaaliyaddii reer Khaatumo iyo aniguba soo dhowo baanu ku leenahay, gacmo furan. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa maxay ahayd nabadgelyada uu kugu keenay. Maxay ahayd dee kolleyba way noqon in la iswaraystay haddii Alla kuusama ogolay. Hadda waxaan kaga baxayaa welcome to Minnesota.
Intaa kadib madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, ayaa shacabka la hadlay khudbad gaaban, isagoo ay ka muuqatay daal fara badan oo uu soo galay, taasoo loo qiyaas qaadan karo siyaasaddii adkeyd ee uu madaxweynaha soo wajahday iyo weliba daalkii ugu darsamay ee safarkii dheeraa.
Madaxweyne waa mahadsan tahay, guddoomiye waa mahadsan tahay, giddigiinna waa idiin mahadnaqayaa. Aad bay iigu farxad weyn ii tahay inaan Minnesota ku soo noqdo. Intiinii ku dadaashay inay hawaduna fiican tahayna waa ku mahadsan yihiin. Ayaamahanba waa warsanayay, hawadu waxaa la lahaa 60 digrii iyo meelahaasay tahay. Dee hawshaa waa ogahay, dadaalka aad samayseen mid la dhayalsan karo maaha. Bal dhowrka cashaan idinla jooga halkaa uun ka sii wada, aniyo baraf yaanan is arkin. Waa dhulkiina waa lagu nabad qabay, barwaaqa ka dhacday runtii, waxaan 2-3 sano la arag.
Madaxweyne Brofesor Cali Khaliif Galaydh mar uu si khaasa ula hadlayey shacabka reer Khaatumo ee ku dhaqan magaaladan Minneapolis, baaqna uu ugu dirayey shacabka kale ee reer Khaatumo ka soo jeeda, waxa uu yidhi:
Waa la fiicnaa, laakiin qabyana waa halkeedii, dalka in la xoreeyo, hawshana waa inoo qaybsan tahay, waa iswarsan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, insha Allah waa isu iman doonaa canqariib dhaqso.
Hadal iyo dhammaan Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa lagu wadaa inuu la hadlo shacabka ku dhaqan gobolkan dhowaan. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.